Puntland iyo Somaliland ayaa maanta si toosa u gaaray heshiis isweydaarsi maxaabiis ah, iyadoo aanay jirin cid saddexaad oo dhexdhexaadin ka gashay arrintaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay madaxtooyada Puntland, islamarkaasina looga hadlay xaaladda maxaabiista iyo maxaabiistan maanta la isweydaarsaday ee labada dhinac ay isweydaarsadeen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, labada dhinac ayaa isla gartay in la isweydaarsado 26 maxbuus oo ku kala xidhnaa maxabsiyada magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe oo labada maamul caasimada u kala ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Puntland ayaa heshiiskan ku tilmaamtay mid muujinaya isfaham iyo rabitaan wada jira oo lagu xalinayo arrimo bani'aantinimo iyo kuwa siyaasadeed oo ka dhexeeya labada maamul. Waxay sheegtay in heshiiskan uu dhabaha u xaari karo wada shaqayn dheeraad ah oo mustaqbalka la yeelan karo, islamarkaasina ka dhexayn karta labada maamul ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland, islamarkaasina aysan cidna dhexdhexaadin doonin. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo muddo sannada ah kadib ay Puntland iyo Somaliland isweydaarsadaan maxaabiis dagaal oo labada dhinaca. Markii ugu dambeysay oo ay Puntland iyo Somaliland isweydaarsadaan maxaabiis waxa ay ahayd sanadkii 2018-kii, markaasi oo ay labada dhinac ku dagaalameen aagga Tukaraq oo magaalada Garowe u jirta 70 kilomitir. Maxaabiista maanta la isweydaarsaday ayaa qaar ka mid a qabaan saameynta dhaawacyadii ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay Sool 2023-kii, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay ku naafoobeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.